Ay soo bandhigtay waxay ku saabsan tahay tacadiyada ka dhanka ee xuquuqda xorriyatul qowlka iyo gaar ahaan xorriyadda saxaafadda ee Soomaaliya ka dhacday intii Madaxweyne Farmaajo uu madaxweynaha ka ahaa waddanka. Warbixintu waxay ku saabsan tahay, waxay u kala qaybsan tahay laba qaybood: tacdiyada oo ay qaar yihiin kuwa la arki karo oo aan ku tilmaamayno kuwa la arki karo iyo kuwa aan la arki karin. Kuwa la arki karo waxaa weeyaan in maalan wariyaashii la dilay, sideed wariye la dilay intuu madaxweyne ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mid ka mid ah wariyaashaas waxaa dilay nin boolis ah. Maxkamad ayaa ku xukuntay in uu mas-uul ka ahaa dilkii wariyaha, laakiin ilaa hadda lamana xirin, cadaaladana wuu ka dhuumanaya, wuxuu joogaa meel Galmudug ka tirsan. Marka isla xisaabtan la'aan baa dhinaca ka jirto. Sidoo kale waxaa jiray in wariyayaasha loo cagjugleeyey oo la handaday, qaarkoodna la garaacayba, ayadoo aan helnay videoyaal tusayay in wariyayaashaasi la garaacay oo la jir dilay, oo saa ay yeeleen rag ashkhaas ka tirsan dowladda, qaarkoodna ay yihiin askar military ka tirsan, qaarna ay boolis ka tirsan yihiin. Wariyayaasha qaarkood waa la xirxiray. Waxaan ogaanay in wariyayaal badan la xiray. Sababta loo xirana ay ahayd in markaasi ay ka soo warramayeen ama ay soo dirayeen warbixinno dowladda dhaliilayo ama dowladda ayna raalli ka ahayn. Sidaa daraaddeed ayaa loo xiray. Qaarkood waa la maxkamadeeyey, qaarkoodna maxkamad lama geenin, inta la xiray oo cabaar la hayay si sharci darre ah, iyadoon warrant loo marin oo sifo sharci loo qabanin baa markii dambena dib laga sii daayay. Wariyaasha waxaa loo diiday in ay helaan macluumaad sax ah oo ku filan. Maalan wariyaasha waxaa loo diiday inay galaan guryaha xafiisyada dowladda oo uu ka mid yahay xafiiska madaxweynaha oo kale ama Villa Soomaaliya. Waxaa loo diiday inay galaan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaa loo diiday in ay wareystaan dadka muhiimka ah oo dowladda ka tirsan, oo saraakiisha dowladda ah ka tirsan. Waa loo diiday inay warbixino ay ka qaadaan, si cad ay warbixino uga qaataan. Amiin Ambulance oo ah ambulanska adeega bixiyo Muqdisho waxaa loo diiday oo dowladda amar ay ku siisay in tirada saxda ah oo Al-Shabaab maalan ay ku dilaan dagaaladooda ayna wariyaasha la wadaagin. Taas waxaan u aragnay inay tahay in dowladdu ay xadidayso macluumaadka ku saabsan macluumaadka saxiixa ah ay wariyaasha ka heli lahaayeen dhacdooyinka dhaca ay ka mid yihiin weerarada Al-Shabaab. Qaybahaas waxaan ku tilmaamaynaa kuwa la arki karo, tacdiyada la arki karo oo muuqdo. Waxaa jira tacdiye aan muuqanin oo aan ogaanay oo laba u waaweyn yihiin. Midda koowaad, waxaan ogaanay in xafiiska madaxweynaha saraakiil ka shaqeyso ay idaacadaha waaweyn ee Muqdisho ka howlgalo ama Soomaaliya ka howlgalo qaarkood milkiilayaasha leh, markaan leeyahay idaacadaha waxaan ka hadlayaa saxaafadda guud ahaan iyo warbaahinada waaweyn qaarkood, in ay lacag siiyeen. Lacagtaasoo ahayd laaluush. Laaluushka la siinaya ayaa wuxuu ahaa in ayna soo tabinin waxyaabo dowladda ayna raalli ka ahayn ama sheekooyinka dowladda ayna raalli ka ahayn. Waxaan ogaanay in arrintaasi ay sababtay in idaacadihii faafreeb ay isku sameeyaan oo wararka saxda ah si saxa ayna wararka usoo tabin karin. Waxaan kaloo ogaanay in wariyayaashii ka shaqaynaya idaacadaha dowladda lacagta ka qaatay aynan ayagana si ma aragtay madax bannaan ayna usoo tabin karin sheekooyinka ad adag oo dowladda raalli ayna ka ahayn. Sidaa daraaddeed ayaa waxaan ogaanay in milkiilayaasha idaacadahaas ama warbaahinadaas wariyayaal qaar ay shaqada ka ceeriyeen, maadaama ay diideen in ay warkooda dhegeystaan. Marka laaluushkaas ayaa waxaan leenahay wuxuu horseeday in faafreebna la sameeyo, wariyaasha qaarna ay shaqadooda qabsan waayaan. Qaybta u dambeyso ayaa ah in dowladda ay samaysay kooxo korka indha-indheeyo oo la socdo waxyaabaha dadka ay kaga sheekaysanayaan baraha bulshada sida Facebook oo kale ama Twitterka oo kale. Waxaan ogaanay in accountiyo ay leeyihiin 16 qof oo Soomaali ah la xiray muddadii 2018-ka 2019-ka. 13 ashkhaastaas ka mid ah ay ahaayeen wariyayaal. Akoontiyada ayaga ayaa Facebook waxay u sheegeen wariyayaashii markii laga xiray in ay ku xadgudbeen waxa lagu tilmaamo shuruucda bulshada ee Facebook ay leedahay. Wariyayaashaas looma sharaxin, Facebook oomuna sharaxin sababta Loo xiray horey looma siinin dignin, markii laga xirayna looma ogolaanin in ay racfaan ka qaataan go'aanka ay Facebook gaareen. Mana garanayno in Facebook ay leeyihiin dad Soomaali ah oo indhe-indheeyo ama la socdo qaabka maaragtay waxa loo soo tabiyo ama dacwooyinka u imaado, si ay u ogaadaan inay sax tahay iyo inay been tahay, iyo dadka shakhsiyaadka Soomaalida af Soomaaliga ay qoreen wuxuu ahaa inay fahansan yihiin in kalena ma ogin. Marka waxaan ku ogaanay inay jiraan kooxahaasi oo online-ka aan leenahay ama baraha bulshada dadka ka indha-indheeyo. Wariyaasha qaar baa soo wacaan, waxay ku yidhaahdaan waxa Facebook aad ku qortay waa wax dowladda wax u dhimayo, waa in aad tirtirtaa, haddii aadan tirinna dhibaatada noocaan ha kugu dhici doonto oo maaragtay la handado ama loo dhaarto. Midaas waa mid. Facebook iyo maaragtay iyo Twitterkana waxaan ogaanay in shakhsiyaadka sida siyaasiyiinta ama wariyayaasha dowladda arrimaha dhaliilaha ku ay soo tabiyo in maaragtay lagu caayo ama lagu aflagaadeeyo, oo aad moodo in kooxo lasoo adeegsaday inay dadka caayaan, oo mararka qaarkood aad moodo ereyadii xataa la isticmaalaya inay isku wada mid yihiin. Haddii qalad uu lahaa, fariin ay qaldanayd, fariinta iyadoo qaldanayd dhammaan ashkhaastaas isticmaalayaan. Marka guud ahaan warbixinta taas ku saabsan tahay. Talaan usoo jeedinayna dowladda Soomaaliya, taladaan usoo jeedinayna waxay tahay in la joojiyo tacadiyada waaweyn ee ka dhanka ah xorriyatul qowlka iyo gaar ahaan midda saxaafadda, oo madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa ay ku dhawaaqaan in ay baaritaan ku sameynayaan tacadiyada aan warbixintan ku sheegnay iyo tacadiyada kale aana xusin ee wariyayaasha iyo saxaafadda guud ahaan ku dhacay. Maadaama waddanka uu geli rabo sanad doorasho, waxaan kula talinayaa dowladda in ay joojiso maaragtay weerarada ka dhanka ee saxaafadda iyo wariyayaasha iyo ashkhaasta dowladda dhaliila, si markaasi dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay u helaan fursad ay ku heli karaan macluumaad saxiix ah ee ku saabsan sheekooyinka la xiriira doorashada ama siyaasadda, si markaasi ay u helaan fursad ay u doortaan qofkay rabaan ayaga, oo qaarna dadka aan loo caburinin, qaarna aan maaragtay loo siinin fursad kale oo waxay rabaan ku sameeyaan. Facebook waxaan u sheegaynaa in ay iska ilaaliyaan in aanay jiho wareerinin dowladda Soomaaliya iyo ashkhaasta u shaqeeya dowladda ama taageeraha u ah, oo aad ula socdaan dacwooyinka soo gaaray ee la xiriira waxa ay ku tilmaameen inay yihiin tacadiye ka dhan ah shuruucda u yaalla maaragtay Facebook. Waxaan kula talinaa inay baaritaan ku sameeyaan akoontiyaday xireen, kuwa qaladka loo xiray ay fasaxaan. Waxaan ogaanay qaarkood inay qalad u xireen oo hadda sii daayeen. Inta kalena waxaan rajaynaynaa in ay baaritaan dhab ay ku sameeyaan oo wariyaasha ayaga akoontiyadoodii dib loogu celiyo. Ayagana waxaan kula talinaynaa Facebook sidoo kale in maadaama xilli doorasho uu waddanku soo galayo in ay markaas ay ka fajignaadaan dacwooyinka soo gaaraya ee kaga imaanaya ashkhaas dowladda u shaqeeya ama dowladda ay ka mid tahay. Warbixinta markaan sameynay, waxaan sameynay wasiirka warfaafinta iyo xafiiska madaxweynaha iyo wasiirka warfaafinta ee Puntland iyo wasiirka arrimaha amniga intaba waraaqaan u dirnay aan ku sharaxayno waxyaabihii aan ogaanay intii baaritaanka aan sameynaynay. Markii aan u sheegnayna xafiiska madaxweynaha wuu noo soo jawaabay, sidoo kale wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Maareeye wuu noo soo jawaabay. Dowladda aad bay ugu ammaanayd in ay noo soo jawaabaan oo ay jawaab naga siiyaan waxyaabihii aan weydiinay. Way inkireen oo maaragtay mayna ogolaanin waxyaabihii aan ku eedeynay, oo waxay noo sheegeen in tacdiyada ayaga oon warbixinta ku sheegeen ayna geysanin, laakiin nooma ayna soo bandhigin macluumaad dheeraad ah oo aan ku beenin karno wixii annaga aan ogaanay. Sidaa daraaddeed waxaanu sameynay jawaabihii ayna siiyeen oo cadcad oo aan kaga jawaabayno kuwii aan waxyaabihii aan u bandhignay warbixintaan kusoo qornay, oo markaa warbixinta akhrisaan waad ka fahmi doontaan qaabka dowladda aan. Sideed wariye ayaa dalka ka carartay 2018-kii iyo 2019-kii. Caddaynta aan hayno waxaa weeyaan wariyeyaasha ayaga eh in ay nool yihiin haatan oo ay ku sugan yihiin wadamada ay u carareen. Warbixinta waxaan ku sheegaynaa in laba wariye ay ku sugan yihiin waddanka Sweden, midna la yiraahdo Munasar, midna la yiraahdo Zakariya Maxamed Timacade. Labadaa wariye waxay joogaan Sweden, waana dad Soomaali ah. Qofkii rabaa la xiriiri karo dhibaatooyinka iyo waxyaabihii ku dhacay oo ku qasbay inay waddanka ka cararaan, ayagaaba sharxi karaba oo caddayn kale uma baahna. Waxaa jiro wariye la yiraahdo Cali Aadan Muumin oo asaga ku sugan Turkiga, oo asagana dhibaatooyin waaweyn ay soo gaareen oon ka sheekeeyey in la xiray.
In accountigiisa Facebook la xiray, in nabad sugidda ay u cagjuglaysay, in loo dhaartay oo in la dilayo loo sheegay, kadibna uu cararay. Hadda Turkigu ku sugan yahay. Qofkii rabo inuu la hadlo wuu la hadli karaa, isagaaba nool. Shanta kaloo wariye waxay ku sugan yihiin laba goobood oo aanan sheegi karin arrimo la xiriira amnigooda darteed. Somaliland tacadiyada ka dhacay waa runtaa, way jiraa in ayaamahan soo korortay sidii Madaxweyne Muuse Biixi uu xukunka u qabsaday inay tacadiyada sii kordheen ka dhanka ee xorriyatul qowlka, gaar ahaan tacadiyada ka dhanka ee suxufiyiinta, abwaanada, siyaasiyiinta dhammaan waan la soconnaa. Laakiin baaritaankan hadda aan samaynay wuxuu ku koobnaa keliya goboladan dhexe iyo gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Markii Somaliland arrinteeda aan diyaarino ama macluumaad dheeraad iyo cadeymo aan u helno, waan la wadaagi doonaa saxaafadda.